Guddiga abaaraha ee maamulka gobolada dhexe oo shaqaynaya muddo ka yar 10 maalmood ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dad xoolo dhaqata iyo danyar isugu jira oo abaaraha goboladan ka jira ay si weyn u saameeyeen. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayay guddiga abaaraha ka qaybiyeen deegaano ku xayran Dhuusamareeb, Mareergur iyo Ceeldheer. Waxaana deeqdan ay ka mid tahay qorshe maamulkan oo ugu talagalay in lagu gaarsiiyo macaawino dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Qaar ka mid a dadka deeqdan loo qaybiyo oo wejiyadooda laga dheehan karay diifta abaartu ay ku reebtay ayaa ka mahad celiyey taakuleyntan.
Waxaan ka mahadnaqaynaa caawinaadda nala soo gaarsiiyey ee Ilaahay weynaay oo waaxidka ahay uu na soo gaarsiiyey, ragguna na soo gaarsiiyey. Mahad weyn baan u celinaynaa. Ilaahay idankiisna waxaan ka baryaynaa wixii jaahiloo haysta Ilaahay inuu ka tuuro oo ka qabto gaalada camiimayda muslimka, Allah inuu ka qabto. Aniga iyo wixii qaatay iyo wixii deris waa nagu filan tahay, intii uun ayaan waa nagu filan yahay. Waxa weeye annaguna mahadaan u celaynaa culummadayada joogtaha magaalada oo nabadgelyada baldhaaran ka bixiday oo aad iyo aad soo dhaweynayda, wixii soo galaba soo dhaweynaysan.
Waxaan u arkaa baahi, waxaan u arkaa dad bastiisa oo aan dadka iyo dunyadii wax dha'aas dhacmin oo arina baabaagelna baabaay oonu arkaa. Hay-adihii keenana khayr Allah siiyo, haatana waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa wixii noo keenay iyo wixii noo keenay doonaba iyo hay-adaha garabkooda Allah galo, qaran Allah nagu siiyo.
Xubno ka mida guddiga abaaraha oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadan ku nool.
Maanta gobolkani wuxuu u baahan yahay iyo gobollada la xidhiira iyo Soomaaliya oo dhan dhammaanteed kaalmay u baahan tahay. Ha u baahanaatee way kala dardaran yihiin, inkastoo sannadkan roobku uu simo ahaa.